Wasiirka amniga maamulka Khaatumo Kayse Cabdi Yuusuf oo maanta magaalada Hargeysa ku siinayay waraysi gaara telefishinka caalamiga ee Somali News TV waxa uu ka warbixiyey heshiiskii ay wada qaateen 20kii bishii tobnaad 2017 Somaliland iyo maamulka Khaatumo ee ay ku kala seexdeen magaalada Caynaba. Dhinaca kalena waxa uu sheegay Kayse Cabdi Yuusuf, wasiirka amniga Khaatumo, inay kulamo yeesheen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Khaatumo Professor Cali Khaliif Galaydh. Wasiirka amniga maamulka Khaatumo isagoo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Somaliland saddexdaba waa u mahadnaqaynaa. Saddexdaba waxay nagu berbertaagnaayeen, nagala shaqeeyeen in heshiiskaasi dhaco. Xilligaa heshiiskaasi dhacay waad ogeedeen doorashaa jirtay. Saddexda xisbiba musharaxiintoodu si siman bay noola kulmeen. Mid walibana wuxuu waxaa igu ballanaa sida ay tahay inaan u fuliyo. Nasiib wanaag Muuse Biixi baa soo baxay. Muuse Biixi hadduu soo baxayna waxaanu ka aragnaa inuu diyaar u yahay inuu heshiiskaa fuliyo. Tusaale waxaa kuugu filan wasiirka dastuurka oo ah dee xubin guddiday wadahadalka ka mid ah, xubin wadahadalka iyo qotadooda iyo inta ay xaajadu la eg tahayba og. Wasiirka dastuurkaina waa qodob wuxuu uu ifinayaa qodobka ugu weyn ee annagu aanu qabnay oo ah dastuurka in dib loo eego ayuu noo tusayaa in Muuse diyaar u yahay, xukuumaddiisuna diyaar u tahay. Midhaa haddaad ka hadlayso madaxdii Khaatumo maxay uga dhex muuqan weyday? War haddeerba ma shaqa li'in, waanu shaqaynaa, waxaanu ka shaqaynaa waxaan aanu ka hadlayno iyo sidii heshiiskaas u dhammaystirmi lahaa. Insha Allahu tacaalaa waan rajaynaynaa inta aad dareemaysaan iyo inta dadku daahsanayaba in si deg dega ay midho dhalkooda u arkaan. Rajo badan baanu ka qabnaa madaxweynaha Muuse Biixi iyo Professor Cali Khaliif ilaa tiraba 3 jeer bay kulmeen. Tiraba saddexdaa jeer inta uu Muuse madaxweynaha ahaa ay kulmeen, arrintaas si cad bay iskula meel dhigeen.
Sidoo kalena wasiirka amniga Khaatumo Kayse Cabdi Yuusuf waxa uu ka hadlay xaaladda ka taagan deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, isagoo fariin u diray xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Waxaa kaloo wasiirku baaq nabadeed u diray beelihii ku dagaalamay deegaanka Darar Weyne ee gobolka Sanaag, isagoo sheegay in nabaddu ay leedahay naas la nuugo.
Tukaraq iyo Sool waa guri Dhulbahante, waa guri Khaatumo. War annaga tashad, annaga sida ay tahay ku rabna. Annaga hadda maamulkayagii iyo qorshahayagii iyo maamul daadejintayadii haddeer annaga gacanta ku haysana. Waxaanu rajaynaynaa wixii aanu kororsanno inuu wax iyagana u kordhay ay noqdaan, iyaguna inay sidaa nala gartaan. Dagaalka ka socda Dararweyne ay ku dagaalamayaan labada beelood ee walaalaha ah, aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay. Ilaahay ha naga qaboojiyo, Ilaahay ha inaga qaboojiyo dhammaanteenba. Waxaanu leenahay walaalayaal, caqligu ha shaqeeyo, Ilaahayna ha laga yaabo. Wax loo dhinto iyo wax dagaalkani usoo noqnoqdo la garan maayo. Qabiilo ma kala tihiin, dhul ma kala lihdin, wax aada isku haysaan oo haatan laydinka garaabi karaa meesha ma taallo. Waxaanu leenahay walaalayaal, dagaalkaas si deg deg ah loo joojiyo.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic Somali News TV, Hargeysa.